Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo naga daawanaysaan, halkani waa warbaahinta Geeska Afrika. Kula soo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono Sheekh Maxamed Cabdilaahi Jaamac Suudi oo ka mid ah culimada magaalada Burco, kana tirsan guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer. Sheekh Maxamed, awalan kusoo dhawow bahda warbaahinta Geeska Afrika.
Dhowahay, dhowahay.
Sheekh Maxamed, waxaa jiray dhowrkii toddobaad eenu ka soo gudubnay dood iyo muran ka taagnaa baraha bulshada u dhexeeya culimada Somaliland qaar ka mid a, weliba culimada waaweyn ee caanka ah. Waxaa la yidhaahdaa xarakaadka. Weliba shareecada Islaamku way ogoshahay in xarakaad la sameeyo, laakiin xarakaadkan is eedaynaya ee qaybaha u qaybsan ee bulshadii aad moodo in bulshadana la kala safan tahay. Awalan, maxay tahay xarako? Se adiguna ka tirsanta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka u horeysa waxaan ka cudur daaranayaa kelmadda shiikh. Haday tahay kelmaddaasu dee kelmaddii shiikhal cilmiga, anigu shiikh cilmi lameehi. Hadday tii cimriga tahayna dee waan ahayo, waan gaadhay xilligii cimriga, dee dhowr iyo 60 baan ahayoo taa shaykhukhada waan gaadhay. Taa intaasaan ku dhaafay. Haddaan su-aasha usoo noqdo, anigu markayga hore haddaan iska warramo, kuma jiro wax xaraka la yidhaahdo ama wax xisbi la yidhaahdo, mid diiniya iyo mid siyaasiya midna kuma jiro. Ilaahay baan ka magan galay. Waxaanan ogaaday markaan dee maskaxdayda la showray in haddii aan xisbi galo ama xarako galo inaanan dembi ka baxsanayn. Markaa saa daraaddeed baan uga halkaa uga taaganahay, midnaba kuma jiro. Ta labaad, xarako waxaan anigu fahamkayga gaaban u aqaanaa waa cid dadka iskaga xidhan oo dadka iska jecel oo dadka isaga gooniya oo goobo gaarana leh, goobo gaara sida masaajida gaara, milcaamado gaara, macaahid gaara iyo jaamicado gaara intaba leh. Taas baan anigu fahamkayga u aqaana xarakada.
Baraaruga saxwa alislaamiya marka la eego ama baraaruga islaamka ee dhulka Soomaalidu degto, xilliyaduu ka bilaabmay ee ilaa iyo laga soo bilaabo 70-yadiiba haddii ama 80-yadii, waxaa jiray uu ugu horreeyey ururo la odhan jiray ururka liikhwaan almuslimiin iyo ururkii Alitixaad Alislaami ama Waxdadda aynu dhahne, cafwan, Waxdadda. Marka labadaa urur laga soo tago, labadaa urur kadib goormay bilaabmeen xarakaadkan faraha badan ee maanta ka jira dhulka Soomaalidu degto, gaar ahaan Somaliland?
Wallaahi walaal, alxamd, anigu kolley aqoon badan uma lihi xarakaadka. Runtii dee waxaa ugu tun weynaa uun Alitixaad Alislaami iyo qoladii la odhan jiray Waxdadda, labadaasaa ugu tun weynaa anigu. Laakiin dee xarakaad badan oo kalea jira. Marka anigu kolley aqoon intaan u leeyahay labadaasaa ugu tun weynaa intaan ka aqaan.
Qoladan salafiyiintu waxay ku eedeeyeen Alictisaamku ama kooxda Alictisaam inay xidhiidh la leeyihiin Muqdisho oo ay ku xidhan yihiin dowladda Soomaaliya. Adiga arrintaasi say kula muuqato?
Wallaahi walaal, kolley anugu taa laba qaybood baan u kala saarayaa ku-xidhnaanta. Mid waa min naaxiyati dacwa, xagga dacwada, midna waa min naaxiyati siyaasa. Dacwada waan odhan karaa way ku xidhan yihiin, oo sababtu tahay dee ictisaamku inta Soomaaliya oo dhan wuu ka jiraa. Markaa sidaa daraaddeed dacwada, dhinaca dacwada way ku xidhan yihiinoo dee qofka ictisaamka ee Somalilanderki hadduu tago dee Muqdisho oo kale, dee wixii dacwa uu ka fulin karaa, oo muxaadaraadka hadday tahay iyo hadday tahay waxlaale wixii dacwo ku saabsan wuu ka fulin karaa. Laakiin min naaxiyati siyaasa marka la eego kuma xidhnaa. Sababtu tahay way ka muuqan lahayn hadday siyaasad ahaan ugu xidhan yihiin, dee sida dadka kale uga muuqdeen. Dad badanoo fallaaga inaga Somaliland ka fallaagoobay baa jiroo tegey oo siyaasadda Soomaaliya ka qayb galay, hadday baarlamaanka tahay iyo hadday aqalka sare tahay, hadday wasiirada tahay, intaba maxay dhahdaay ka qayb galay. Dee sidaas si leeg bay uga muuqan lahaayeen oo uga qayb geli lahaayeen siyaasadda oo ay uga muuqan lahaayeen siyaasadda dhexdeeda. Marka anugu xaggaa waxaan qabaa inaanay wax cilaaqa aanay la lahayn dowladda Soomaaliya.
Culimadu inta ay miidiyaha isu marinayaan ama baraha bulshada isu marinayaan hadallada iyo eedaha, miyaanay ka habboonayn inay isugu yimaadaan majaalis gaar ah oo ay kaga munaaqashoodaan masaa'isha ay ku kala aragti duwan yihiin?
Wallaahi walaal, horta dood isradintu way soo jirtay weligeedba.
Laakiin waxay ku koobnaan jirtay masaajidada iyo goobaha cibaadada ayay ku koobnaan jirtay. Waanay runtii ka saamayn yarayd markay social mediaha tahay, way ka saamayn yarayd, waayo intaa masaajidda joogta ama goobtaa markaa lagu doodaya joogta ayuunbaa waxaanu gaari jireen. Laakiin iminka markay social mediaha gashay, wallaahi waxay keentay yani runtii saamayn badan oo dhib badan bay dadka ku keentay, oo dadku yani markaasi dee bulshadii, waad ogtaho, caalamka meel kasta wuu gaadhayaa waxaa social mediaha ka baxaa. Marka khalkhal iyo dadkii dhibaatay ku keentay iyo inay dadka yani markaasi dee tashuush geliso ayay ku keentay. Marka waxaa ka fiican mar walba inaan social mediaha la gelin wixii masaa'ile la isku hayo, ee si walaaltinimo ah looga doodo oo xigmadaysan dhulka gaarka ah ee sida masaajidadoo kale iyo dhulka dadka markaasi ay ka faa'iidaysan karaan.
Waxaa lagu eedeeyey ururka Al-Ictisaam inay ka soo horjeedaan jiritaanka Somaliland iyo madaxdiisa. Taasi haddii caddaymo loo helo, miyaanay khatar weyn ku ahayn Somaliland? Arrinta khatar keeni kartahay?
Bilxaqiiqatan arrinta aniguma qabo inay ka soo horjeedaan. Ictisaamku dee horta uu dhul badan buu ku kala joogaa. Markaan Somaliland ka soo xaggeeda aan ka hadlo, Somaliland ictisaamka jooga ee culimmadii lexejeclo badan bay geliyeen dalka, oo runtii waa dad u lexejeclaaba oo lexejeclo badan geliyey, hadday tahay xagga heshiisiinta marka beeluhu iyo dadku isku dhacaan, hadday tahay xagga la dagaalanka munkarka iyo xumaanta, hadday tahay xagga fidinta diinta iyo dacwadda, hadday tahay xagga kaabista maamulka dawliga ah ee Somaliland. Intaba lexejeclo badan bay geliyaan, wayna ka dhex muuqdaan. Oo in badan waxaad arkaysaa dee qof meel uu diidan yahay oo kasoo horjeedo, waxa weeye oo madaxdeeda diidan yahay ama dowladnimadeeda diidan yahay, yacni dee muu galeen oo golaha wasiiraday galaan, golaha baarlamaankay galaan, yacni golayaashu dhan bay ku jiraan oo ka dhex muuqdaan, dowladday markaasi la shaqeeyaan oo si adag ula shaqeeyaan. Marka dee aniga ilaa ma aha mana qabo inay ka soo horjeedaan. Midda kale, marnaba madaxda dowladda dee manay gaalaysiin, murtadiinna kumay sheegin, dawaaqiidna kumay sheegin marnaba, bale markaasi way la shaqeeyaan waana ogolyihin.
Su'aashaa ku dhow haddaan ku weydiiyo, Sheekh Maxamedow, waxaa jirta culimada salafiyiinta qaar ka mid oo xusay in culimo waaweyn oo ka tirsan ururka Al-Ictisaam, culimadaasi ay ka hadleen deegaano ka baxsan Somaliland, hadalla Somaliland liddi ku ana ay miidiyaha ka jeediyeen. Arrintaasi markaas sidee bay u taabanaysaa Al-Ictisaam iyo deegaanada Somaliland qaybtooda ku sugan?
Xaqiiqatan dee culimo hadashay waa jirtaa, oo xilligii dagaalkii Laascaanood socon jirtay, socday hadli jirtay, xilligii marka Itoobiya heshiiska lala galay hadli jirtay, way jirtaa. Laakiin waxa weeye ashkhaas horta ay gaara oo iyagu naftooda si gaara ugu hadlay bay ahaayeen, laakiin magaca Ictisaam kumay hadlin oo nina ma odhan magaca Ictisaam baan ku hadlayaa, laakiin afraad bay ahaayeen. Had iyo goor dagaalada noocani markay dhacaanna culimo badan baa ku sibiriraxata oo yacni markaasi dee simbiriraxasho ku dhacda. Marka way jiraan xilligii dagaalkii Laascaanood kale culimo badan ka hadli jirtay oo Laascaanood joogtay oo dagaalka jihaad ku sheegi jirtay amaba ku jirtayba dagaalka soo gashay way jirtay. Qaar Kenya ka hadli jiray baa jira, qaar Xamar ka hadli jiray. Anuu berigaa qaar badan baan u jawaabay oo u jawaabi jiray. Yacni markaa waa ashkhaas la tacaadufay deegaanaday degan yihiin ama reeraha ay la joogaan la tacaadufay. Waxaa jira iminka nin maalin dhowto media laga soo daayay oo yidhi waxaanu ururinay 1.8 milyan baanu u ururinay oo dollar ayaanu ururinay xoreyntii Laascaanood. Dee shakhsi ahaan buu u hadlay. Midda kale wuxuu yidhi haddaanu reer Kenya nahay buu yidhi. Dee Kenya waa qabaa'il, marka qabiil ahaan buu u hadlay, yacni reerkiisaanu la tacaadufo xoolahan iyo hantidan la ururiyey, laakiin magaca Ictisaam laguma ururin dee.
Laakiin arrintan waxaa jiray guddigii Laascaanood ka tirsanaa ee dagaalkaba abaabulayay oo iyagu culimada Ictisaamta ka tirsan. Culimada Ictisaamtu iyo culimada kale ee Somaliland weli meelay ku caddeeyeen oo yidhahdaan shakhsiyaadkaasi culimadana way ka tirsanaayeen, haddana dagaalka qayb bay ka ahaayeenoo meel arrintaa lagaga fogeeyey in nimankaasi aanay culimada khaladkaa kala sinnayn ma jirto. Maxaad kala
Horta ninku markuu shakhsiyan u hadlo, keligii u hadlo, waxa weeye jamaaco laguma eedayn karo. Markuu keligii hadlo ee aanu magacii jamaacada adeegsanay, isagu shakhsi ahaantiisa reerkiisii reerkoodii la tacaadufo ee markaasi uu reerkooda u hadlo, waxa weeye dee waxa weeye ictisaam ma beenin karo, ma odhan karo shakhsigaas muxuu u hadlayaa, waayo waa shakhsi shakhsinimadiisu ku hadlay, kuma hadlin magacii Ictisaam. Marka lama beenin karo, lama beenin karo.
Waxaa jiray Bishii Abriil 2010 shir ka dhacay magaalada Garowe ee Puntland, shirkaa waxaa ka qayb galay guud ahaan ururka Al-Ictisaam laamihiisa Somaliland, koonfurta Soomaaliya, Puntland iyo dowlad deegaanka. Sidee adiga uu kula muuqday shirkaasi, se muxuu daarnaa?
Horta shirarka dee ictisaamku meelo badan buu ku qabsadaayo, dee isugu tagaayo, kolley dana iyaga u gaara uun bay ka wada hadlaan. Laakiin shirka anugu xogogaal badan umayihi, xogogaal badan umayihi shirka, xogna kama hayo.
Waayo ale waxaynu ognahay Al-Ictisaam iyo Salafiya inay, sida adiguna aad sheegtay, dee doodana ka muuqata culimada udhaxaysa, inay yihiin laba urur inay yihiin ama laba xaraka yihiin. Markaa la eego xarakaadka, markaynu eegno, maxaa sababay in xarakaad la kala noqdo oo la kala baxo inta culimmadu wixii ka horreeyey burburkii dowladdii Soomaaliya ee xilligii Siyaad Barre way jiri jireen culimo midaysa, culimadana waxaa la odhan jiray mid bay ahaayeen. Maanta maxaa keenay tafaraaruqa culimada iyo inay xarakaad intay kala noqdaan weliba ay isnaqdiyaan oo bulshadii caamada ahaydna weliba ay dhegeysanayso wixii isku naqdiyay ay fahmi
Horta khilaafkan wuu jirayaa, xisbiyadan iyo xarakaadkanuna way jirayaan.
Sidee ku samaysay?
Waxa dee horta waxay ku samaysmeen tacaawun diiniya, in diinta la iska kaashado oo sidii sunnada, kitaabka iyo sunnada kor loogu qaadi lahaa baa ayay ku wax kale kuma abuurin. Waxay keliya ku abuurmeen tacaawun diiniya, sidii diinta laysaga kaashan lahaa ee kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka kor loo qaadi lahaa ee ummadda diinta loo gaadhsiin lahaa ayuunbay ku abuurmeen. Marka dee khilaafka yimaadaa de waa khilaaf markaa runtii dee diiniyahun. Marka kaa diiniga ahna in si wanaagsan oo walaaltinimo, haddii masalooyin masaa'il laysku hayo, in si xigmadaysan oo walaalnimo ah oo yacni diina loo gala ayaa fiican, laakiin in laysku fogeeyo ama maxaa yidhahdaa laysku naco ma fiicna.
Sheekh Maxamedow, doodan hadda warbaahinta ka socota ama is eedayntan u dhaxaysa culimada waxaa ka abuurmay dhinacyo kala duwan oo bulshada ka mid ah oo baraha bulshada ama Facebook ha noqoto ama YouTube ha noqoto, iyaguna ku baahinaya hadalla ay labada dhinac kula kala safan yihiin, khatar badanna keeni kara iyo bulshada kala qaybin ku keeni kara, xitaa xilliyada qaar abuuri kara khatar amni abuuri kara. Adigu maxaad soo jeedin lahayd tala ahaan?
Wallaahi anugu dhowr talaan soo jeedinaya. Horta marka hore bulshada waxaan odhan lahaa ha ku kadsoomina khilaafka culimada oo idinku ha kala raacina ee waxa weeye culimada yacni yaan cidiba cid la soo safane, waxa weeye culimada ha dhegaystaan oo yacni markaa dee yaanay iyagu kala raacin. Hadday kala raacaan dee waxa weeye waxay noo noqonaysaa qalad oo dee fitnadii unbaa kusii badanaysa. Marka inaan cidina cid sacabka u tumin, culimada laftooda loo naseexeeyo oo inay soo hor fadhiistaan oo si walaaltinimo oo xigmad leh ay u wada doodaan oo social mediahan intay ka baxaan ay markaasi si walaaltinimo xigmadaysan isu qanciyaan. Oo haddii masaa'il diiniga laysu hayo dee kitaabka iyo sunnada loola noqdo, ila meel loola noqda ayaa laynoo sheegay. Haddii wax kaloo dee cadaawadi jirtana dee xalinta sida ay u xallin lahaayeen ay falowgeed qabtaan. Laakiin waxaan bulshada mar walba leeyahay, idinku ha ku jahawareerin oo ha kala raacina culimada, cidna ha eedaynina culimada ka mid ah oo dee midna yani ha taageerina, midna ha ka hor imanine, culimada daaya idinkii oo ka xishooda oo yani ka dambeeya baan odhan lahaa. Iyagana sidii loo soo fadhiisin lahaa, la isugu keeni lahaa ee ay maxay dhahdaa ay si xigmadaysan oo walaaltinimo ah ay u xallin lahaayeen wixii dhexdooda dee ha la gaadho baan odhan lahaa. Taa iyada taasaan odhan lahaa. Xagga xukuumadda waxaan iyadana kula talin lahaa inay u fiirsato oo ka warhayso, maadaama dadka ay iyadu xukuumaddu taho, ay maanta dadka dowladu tahay, inay ciddii fitan wata ama ummadda fitan dhex dhigaysa, culimada fitan dhex dhigaysa, bulshada dhex dhigaysa, inay il gaara ku eegto oo wax ka qabato ayaa iyagana loo baahan yahay. Iyadu dee aanay daawan ciddii markaa fitan wada, waayo khilaafku fitan unbuu keenaya iyo isku dhac unbuu keenaya. Marka in ciddii fitankaa madax u ah ama hogaaminaysa inay iyaduna wax ka qabato ayaan soo jeedin lahaa. Waxaan iyadana kaga baxayaan ku baraarujinaya social mediaha rag dad badan oo youtuber ah oo yani runtii fitan ummadda ka dhex wada ayaa jira. Kuwaana waxaan war Ilaahayna ka baqa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa la idin weydiinayaa waxa aad ku hadlaysaan iyo waxa aad soo qaadanaysaan iyo wararka aad fidinaysaan, intaba waa la weydiinaya. Iminka hal qof baan ka magacaabaya runtii oo aan jecelahay inaan u naseexeeyo, waxa weeye ninka la yidhaahdo Ibraahim Caydiid, oo xaqiiqo wax la yidhaahdo oo had iyo goor yidhaahdo waan ka hadlaya. Kaan waxaan oon lahaa Dowlad ma ammaan gelisid, oo salaadiin ma ammaan gelisid, oo qabaa'il ma ammaan gelisid, oo culimo ma ammaan gelisid, cid walba waad caydaa. War miyaan cid kaa nabadgelin? Ilaahaaga intaad ka baqato, waxa weye Ilaahay u toobad keeno, dadka daa, oo waxaad ka warantaa horumarka iyo dalka iyo nabadgelyada iyo wanaagga iyo karaamada waxa lagu gaarayo ka waran. Wixii kale dad munaafiqiin ay kuu soo gudbinayaan, waa dadka ha u sii dayn baan ku leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso, oo Ilaahay ayaa ku xisaabaya, oo Ilaahay baad hortegaysaa keligaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keen baan oran lahaa.
Su-aal labaad aan ku weydiiyo, tii ugu dambeysay, isla su-aashana kusoo dhow. Waxaad xustay in adigu aadan, Sheekh Maxamed, oo xarake ka tirsanayn ama koox aadan ka tirsanayn kooxahan culimada. Sidaa darteed adigu door ma kuu muuqdaa muhima miyaanay ahayn inaad ka qaadato, adiga iyo culimada kale ee aan jamaacaadka ka tirsanayn, inaa isu xil saartaan in hawshaa iyo ololaha ka socda miidiyaha iyo is-eedaynta inaad qayb ka qaadataan oo damintiisa ay idinku qayb weyn ka qaadataan, weliba adigoo adigu ka tirsanna guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Togdheer?
Wallaahi walaal, waa su-aal fiican. Way fiican tahay dee qofku inuu wixii ummadda wanaagooda ah uu ka shaqeeyo, waa muhiim. Anugu de waxba kala hadhi maayo kolley. Runtii culimmada waxaanan aad iyo aad mar walba ugula talinayaa inay walaaltinimada ilaaliyaan oo ay iska daayaan inay isxinif raacaan ama ninba nin tiraahdo saaxadda ka saar, inay iska daayaan, laakiin ay noqdaan dad isugu yimaada.
Laakiin idinku ficil ahaan ma u bedelaysaan, adiga iyo dadka dhexdhexaadka ah?
Wixii insha Allahu tacaala waan u bedelanaayo wixii wixii aan ka qaban karno, anugu itaalkayga wixii aan ka qaban karo ee aan kaga qayb geli karo odhaah iyo ficilba waa diyaar baanu ahay, waana kaga qayb gelayaa.
Inaad qayb ka qaadataan daminteeda arrinta.
Waxaanan jecelahay iyagana inay u dhaganuglaadaan oo ay runtii xamaasadda iyo waxyaalaha ay hoos u dhigaan oo walaaltinimadii iyo karaamadii soo celiyaan, oo si aanay dacwaddeena dhaawac inooga gaadhin inaynu hareeraha inooga ka fadhina aynu xallino wixii jira, wixii masaa'il ee diiniyana dee nusuus iyo kitaabka aliyo sunnada laysku qanciyo ayaan anugu odhan lahaa. Wixii kale khilaaf ee jirana walaaltinimo iyo xigmad aynu ku xallino oo aynu ka dayno social media, aynu ka saarro, aynu dhulkii masaajidadii iyo goobihii cibaadada aan iskula noqonna waan anoon lahaa, oo social mediahan cid wala ka faa'iidaysanayso aan ka saaro, saasaan oon lahaa.
Aad buu mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Maxamed Cabdilaahi Jaamac Suudi oo ka mid ah culimada gobolka Togdheer oo aanu ka wareysanaynay eedaynta iyo muranka miidiyaha ka socda ee u dhexeeya qaar ka mid ah culimada Somaliland. Waxaana kala socoteen bahda warbaahinta Geeska Afrika. Waa guud ahaan bahda warbaahinta Geeska Afrika oo idin leh salaamullaahi calaykum, nabadgelyo iyo nooli kulantay.